Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii koobneyd ee dowladda ay jirtay waxaa noo qabsoomay joogtaynta mushaharka iyo gunnooyinka hay'adaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda, hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka. Ka guulgaaridda xakamaynta hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho. Howlgelinta ciidamo gaar ah aan u asteennay inay soo celiyaan nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaadidda jidgooyada sharci darrada ah oo lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Ka soo hoynta guulaha shirarkii caalamiga ahaa sida kii London, guulahaas oo ay ka mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo lagu saleeyo mashaariic ay maalgeliyaan deeqbixiyaasha, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, dib u hanashada saxiixa deeqaha kuwa bixiya oo ku bixiya magaca Soomaaliyeed, awooddaas oo muddo dheer gacanteenna ka maqnayd oo hadda aan qayb ka nahay saxiixayaasha, dhammaystirka heshiiska duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, dib u soo celinta duulimaadka habeennimo ee garoonka magaalada Muqdisho, dhammaystirka dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliyeed ka hor dhammaadka sanadkan. Aan rajaynayno inay gacanteena kale oo hor yaalla howlo aad iyo aad u baaxad weyn. Howlahaasi waa kuwa naga wada dhexeeya oo aan golaha shacabka la'aantiis horumar aan la gaari karin. Howlahaasi waxaa ka mid ah dib u eegista iyo afti u qaadidda dastuurka, dhammaystirka federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, hirgelinta xisbiya siyaasadeedka iyo gaaritaanka qof iyo cod 2020-ka, dhisidda guddiyada madax bannaan ee dastuurka ee aan weli dhammaan oo dhiman, go'aanka gaarista maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, isla meeldhigidda habka loo wadaagayo khayraadka dalka iyo awood qaybsiga, dib u habeynta hay'adaha garsoorka iyo ugu dambeyn ansixinta sharciyada hortabinta u leh xukuumadda. Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka golaha shacabka bishii saddexaad, 3dii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 7aad, farqadiisa 2aad, 4aad iyo 5aad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8dii Febraayo 2017-ka. Sidaas awgeed dowladdu waxay ku howlan tahay siday u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha ee khusayso. Mudanayaal iyo marweyne, dib u habeynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda waxaa udubdhexaad u ah helitaanka hay'ado dowladeed oo ku shaqeeya nidaam iyo sharci. Si aan u xaqiijinno ballantii aan ummadda ka qaadnay, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh inay ansixiyaan 15 hindise sharciyeed oo ay dhowaan xukuumaddu idiin soo gudbin doonto. Waxaan ku kalsoona ama kalsooni weyn ku qabaa in haddii hay'adaha dastuuriga ah ay wada shaqeeyaan, ay wada ambaqaadaan danta guud ee ummadda ee noo dirsatay, in hadafkeennu oo aan doonayno inuu meel marayo. Waxaana gaari doonnaa natiijooyinka waxqabad ee shacabku uu naga filayo. Ugu dambayntii, waxaan halkan aan leeyahay falfadhigii labaad ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa noo furan yahay maanta.